Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn AC Milan iyo Stefano Pioli oo markii ugu horeeyay wada guulaystay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa, war miyo garanaysaa ciyaartooga 20 kooxood ay doonayso? Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Lionel Messi armuu intuu caroodaaba intuu Barça ka tago uu Madrid ku biiraa si uu markaas dunida u tusi inuu yahay nin dhinac kasta ka soco karaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo ay qayb ka yihiin Xhaka oo ugu dambeyntii soo hadlay, raaligeliyey taageerayaasha Arsenal, sababta ku kaliftayna sheegay in uu taageerayaasha u jawaab celiyo. Ninku waad gubteen waryahan iyo fulay markuu kugu xanaaqo waa dhibaatee. Yaa taageerayaasha Arsenal waa gubteen, waa gamaareen, markaasaa cay afkooda laga reebi lahayo, ninku waa gubeen. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool oo sheeko yaab la samaynaysa. Hal habeen bay laba koox oo iyaga cayaarayaan. Anugu horan idin sheegay, Liverpool inay Carabao Cup ciyaarta ma rabto. Micnaha habeenkii Arsenal inuu haru Klopp doonay mooyaane, ilmaha iska madax adeeg mooyaane oo iska soo baxay mooyaane, ninkan ciyaara Carabao Cup kuma doonayo. Bal qorshe ay keeneen baan kuu sheegayaa iyo Barça u dabaaldegaysa sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay marka la furay xeradooda tababarka ee wax soo saarka ciyaartooga La Masia, iyo warar xiise badan baanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha ku saabsan. Warardaas channelka cusub saaxiib noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Aqayaar, jimco wanaagsan baan idin leeyahay oo meel kasta dunida ka joogtaan, dadka wadanku jooga guud ahaan, Soomaalida meel kasta dunida ka jooga, waxaan leeyahay warmayahow jimco wanaagsan. Maanta waa halka maalin madax degsano niman yahow aanu soo khudbadaysana, kadibna mataqaana yaa oo asxaabtu baan isla nahay oo aan iswada marxabayno. Hahay, waa maalin kaloo iyo muugtahay muhiim waa muslimiinta. War waa yahay, wararkii baanu eegi doonaa. Iyo maanta xalay AC Milan baan arkayo guulaysatay ugu dambeyntii, ciddu marada bay ceshteen oo ninkii ahaa Suso ayaa gool dhaliyay oo Bulision ahaa oo banaanku geeska intuu ka toogtay si qurxoon u dhaliyeyba. Marka Milan guushii ugu horeysay bay gaartay markuu tababar u noqday Stefano Pioli, kadib labadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Milan adkaa kari weysay. Ugu dambeyntii Milan waxay gaartay wadada guusha ay kusoo dhacday, inkastoo isbuuca soo aadan haddana Lazio ay la ciyaarayso. Marka guushii ugu horeysay Pioli buu xalay xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Suso. Waxaa ugu muhiimsan maanta iyo cayaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Real Madrid ayaa ka mid baa lagu leeyahay 20 koox. Hadda waa 20 koox oo doonaya wiilku sanadku aadka looga yaaba yahay ee wacdaraynaya. Waar waa ninka 15 ciyaarood ku dhaliya 22 gool. Waa nin mustaqbal weyn leh, waana mid kamida cayaartooga kubadda cagtu qabsan karaya. Magaciisu Haaland. Maarmiyaanu hayn kii Champions League waale? Ha, kii weeyaan. Waar waa ninka lix gool ku hogaaminaya Champions League. Waar waa ninka ugu horeeya taariikhda Champions League saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay lix gool ku dhaliyay. Xataa aanu Messi samayn, xataa aanu Ronaldo samayn. Warka hadduu yahay Cumad Kuture, ha, waa la hubaa, waa nin Cumad Kutura. Hadda qiimaha kooxaha doonaya waxay noqdeen tiradooda lagu leeyahay 20 koox bay ayaa kamid ba lagu leeyahay doonaya. Kuwa ugu madax fiiqan waxaa kamid ah Manchester United iyo Juventus iyo Real Madrid iyo Man City. Calaa xaal waxay marayaan baa lagu leeyahay kooxaha wiilkan u doonaya Erling Braut Haaland, 20 koox baa doonaysa lagu leeyahay. Kooxdiisuna hadda waa kooxdiisu Salzburg waxay go'aan ku gaarteen qiimaha ciyaartooyga kor u qaadaan. Shalay wuxuu iska joogay 20 koox iyo 15 iska joogay, hadda waxaa laga dhigayaa qiimihiisa 52 milyan. Ilaa January waxaa laga yaabaa inuu boqolka xirtaan laga yaaba oo lacaga. Ilmihii barigaan waxay noqdeen wada lacag bay noqotay, suuqu maanta laguma ordi karo, ilmihii 100 milyanyaal bay isku bedelayaan. Marka ninkan hadda 22 gool dhaliyo, 15 ciyaarood u ciyaaray, ilaa January laga gaaray hadduu sii wacdareeyo 100 milyan isku bedelaya. Marka waa wiilku waa ka yaabsanayo, 20 kooxba hadda tirada kooxaha doonaya hadday noqotay. Ninkii Jose Mourinho ahaana ilaa hadda isagabaa u cadcad baa la leeyahay inuu noqon karayo tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo colaad weyn uu la soo colaaday tababarihii Arsenal Arsene Wenger oo uu ku tilmaamay mid guuldaraysta ah. Waqtigiisii Chelsea iyo waqtigiisii Manchester uu soo maamulayna Arsenal uu gubay, uu gamaariyey, yacni aad mataqaanaa u dhibay. Haddana yani mararka qaarna afkiisa ku caay Mourinho waa la yidhahdaa mugtaa, waa afku dabalo weeyaan, afka lagama xiri karayo, afka laga goynaya. Marka inkastuu Arsenal soo dhibay oo yani macalinkeedu macalin guuldaraysta ku tilmaamay, ugu dambeyntii hadda waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho horta baryahan bagamundanima dishay. Zidane Mourinho boos ka qaato, laakiin xidigaha Madrid maba doonayaan in Zidane ninka Mourinho usoo laabto. Waxaanay si fiican bay u ciyaarayaan baryahan. Ka war Madrid baryahan saan uma ciyaari jirin ciyaartoygoodu, waxay hadda si fiican ugu ciyaarayaan. Waxay tahay mataqaanaa sidii shaqada Zidane u badbaadin lahayn, Mourinho ay kooxda ugu soo laaban lahayn. Mourinho ceeb dartii bay ciyaartooyga Madrid halkii nin 100 nin isaga dhigayaa, waatay maalin shan gool fadhiyeen. Micnuhu waxay tahay Mourinho ma doonayn inay soo laabtaan. Marka Mourinho bagamundinima dishay oo baryahane waxaa laga yaabaa xataa inuu Arsenal iska yimaado. War Arsenal ha yimaado, nin saas baan qabaa. Mourinho Arsenal ha yimaado. Waxay ku leeyihin taageerayaasha Arsenal laakiin ninkan kubadda nooga dheelaahe, Ninkan bas basle la galayaa maanta dhan, difaac baa la dhiganayaa, basla weeyaan ninkan, bas buu goosha dhiganayaa. War banooni qurxan waad kusoo daashay niman yow, saad rabtiin? Waryaa niman yow, see idin ilaah idin galay? War yahe, war waad kusoo daasheen banooni qurxan, waad kusoo daasheen banooniga natiijo la-aanta, waad kusoo daasheen. Ii dhiib aan kuu dhiibe, dhax dhag dhag dhag. Waryaa nimanka shan dhaliyaa tiin, lasoo reebaa tiin. Waryahay, war iga daaya, waryahay, madaxay ku kicin aniga. Yaa shan gool baad dhalisay habeen dhaweed baan lana soo rabay. Niman fiican ma tiin niman yahow. War waxaad u baahan tihiin wixii hadda ka dambeeya bas iyo war si kastaad ku guuleysan kartaan ku guuleysta. Bas dhigta haddaad rabtiin, baasyaalo dhigta xitaa. Marka waxay ku leeyihin Mourinho hadduu yimaado difaaca mataqaana yacleen galayna. War waad kusoo daashay banooni qurxan, maxaad ku haysaa banooni qurxan? Ii sheeg waxaad muddooyinkan ku haysato. Waxaad banooni qurxan ku haysaa ma laha. Waxaad u baahan tahay kadib haddaad guulaysanayso basaa sheegaya basyaala dhigo, oo aad koob qaadayso basyaala dhigo micnaha. Ha xataa Mourinho waxaan Bukayo iyo inkastay mustaqbal fiican yihiin, haddana Mourinho ilma ilmaka daba ordaya micnaha. Rag taylon kuu soo gaday suuqa gala, wuxuu leeyahay hebel nin weyn uu ku keenaya, koo kale weyn uu kaystanaya, koo kale weyn uu kaystanaya. Waa nin iska celi kara madaxda weeyaan, afku dabalo weeyaan, waana galaya madaxdaas, xataa ma dhaafayo ninkan. Wana Imrige Wenger aad u malaysa isna taageera tababare madaxda la shaqaynaya yaa si raba u yeelay, lacagta u yaryaraysanaya. Calaa ayi xaal, Mourinho ilaa hadda isaga u cadcad baa lagu leeyahay inuu noqdo tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee bedeli lahaa ninkan Unai Emery ah. Liverpoolna qorshaheedu waxa uu yahay ma raba Carabao Cup. Anu mar hore idin sheegay, Liverpool Carabao Cup ma rabto inay kasii ciyaarto. Bal fiir hadda qorshaha keenay micnaha tartanka nimanka idinkana ku dhibaysi mooyaan ma rabaan. Habeenood muxuu yiri kol mataqaanaa? Tartanka waan isaga baxaynaa haddii ciyaarteena waqti fiican aan ku ciyaarna la gey waayo. Tartanka dhanba waa isaga baxay yidhahdeen, booskeena xataa Arsenal lagu wareejiyo ama ciyaarta Aston Villa nagu soo aadaya Carabao Cup wareegga sideedu waan iska daynaynaa, ha badiso, anaguna ma ciyaarayno. Kibir meeshaa laga marooya micnaha. Ha Liverpool kibirkeeda meeshuu marayaa inaysan tartankan rabin waxaan ayaa taas ku cadaynaysa inuu tababaraha yiri ku hanjabo tartankan ka baxayna. Haddana war kale keeneen. Warkooda muxuu yahay mataqaanaa? Liverpool hadda wada xaajood waxay kula jirtaa lagu leeyahay raggan xiriirka Carabao Cup bay heshiis kula jiraan ama wadahadal kula jiraan. Waxaanay ka codsanayaan hal maalin gudahood laba Liverpool inay ciyaarto micnaha. Waxay rabaan micnaha maadaama Liverpool ciyaaraheeda December 16 iyo 18 ay kala ciyaarayaan koobka kooxaha adduunka semifinalkiisa oo ay ka qayb galayaan, ay Dooxa u aadayaan, iyo Carabao Cup oo xilligaasna ku qorshaysan, maadaama labada ciyaarood hoos isaga jiraan, Liverpool waxay codsanaysaa labada ciyaarood in hal maalin hal habeen wada ciyaaraan. Tusaale ahaan waxay doonayaan raggeeda waaweyn Dooxa inay wataan ay koobka kooxaha adduunka ku ciyaaraan, ilmaha yaryariiska yaa kuwii maalin dhaweyd Arsenal jiiday haahey, kuwaasna waxay doonayaan in labadoo xab inay ugu dhex daran Carabao Cup ku ciyaaraan. Maxay waxay ka dhigan tahay micnaha? Carabao Cup-ka ma rabno waa micnaha ilmaha haddii la rabo hal la reebo. Anaga micnaha mataqaana waa taan xali ku dhahay, hasha geel howdka sare hunguriyeysataaye, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiso. Yacni nimankanu waxa weeyaan koob waaweyn bay arkaan, Carabao Cup, Carabao Cup dhan ma rabaan micnaha. Nimankan waa weynaadeen, nimankan inkaarta waa ka baxeen. Nimankii mataqaana xataa ilaahayow Carabao Cup xataa noo sahal dhihi jiray ee koob la-aanta haysi jiray, maanta kor inay u kaadiyaan bay gaareen. Waa ka bal fiiri nimanka oo yacni maanta dhahaya Carabao Cup ma rabno, waa niman Champions League soo qaaday oo Super Cup-ka Yurub soo qaaday, koobka kooxaha adduunka baa loo socdaa, yaaba raba Carabao Cup. Marka Liverpool waxay keentay qorshe ah inay hal maalin wada ciyaarto, kooxna Dooxa ay ku ciyaarto, kooxna Ingiriiska ay ku ciyaarto isla hal maalin. Kooxda Ingiriiska ku ciyaari doonto Carabao Cup la ciyaaraysa Aston Villa wareegga sideedda waxay noqon doonaan ilmo yar yar, hal laga badiyo haddii la rabo micnaha, wax ma nooga shaqo jiro, laakiin kuwa Dooxa bay u wadanayaan ciyaartoogooda weyn. Looma badinayo in xiriirka ay arrinkaas yeeli doonaan. Waxaa laga yaabaa Liverpool in waqti fiican oo mucayana la siiyaa laga yaabayo oo kulamada hoos isugu jira loo kala fogeeya baa laga yaabaa. Bal u fiirso, 17-ka ama 18-ka December waxay ciyaarayaan Carabao Cup-ka, 18-ka Decemberna waxaa u qorshaysan inay ciyaaraan koobka kooxaha adduunka semifinalkiisa. Marka 17-da, 18-da ayaa laga yaabaa in la ciyaaro Carabao Cup-ka wareegii sideedda. Marka waxaa laga yaabaaba in 18-da la ciyaaro December kulanka Carabao Cup ku aadanaado, 18-da sidoo kale uu ku aadanaado kulanka koobka kooxaha adduunka. Marka hal maalin bay noqonaysaa Liverpool sida ay doonayso inay wada ciyaarto. Kulanka Aston Villa ilmay ciyaarsiinaysaa, ka kalena waxay u wadanayaan ciyaartoygooda weyn, Dooxa u wadanayaan. Looma badan ilaa ka arka inay yeeli doonaan xiriirka kuwa kan tartankan u maamula. Balse Liverpool warkeedu waa cad yahayo, anu Carabao Cup mara waa macnaha. Maxaad Arsenal ulugoynayseen marka? Laakiin Arsenal xataa kole wuxuu macnaha maxaad Arsenal ka rabteen madaxa ku dirsata koobkaan? Macnaha maxaad u reebaysay habeen dhaweyd? Anu waxaan isleeyahay habeenkaas Klopp waa idin cimaamaday, idinkaa wax material Arsenal ow. Klopp habeenkaas waa idin cimaamadayo, raggiis waa kasoo tagay, ninkii ilma la soo gelinaya. Arsenal xataa waxay kusoo dhex qarinaysaa oo ragaa la soo gelinaya, weyna la soo gelinaya, Guendouzi waxbaa la soo gelinaya, asaga ilma la soo gelinaya. Macnaha inuu haruu doonayay, waana naf adeega ma hari waaye, ilmihi waraawo ku kacayba, waa wax ka wada waraawo wada qabteen. Marka hal habeen bay Liverpool doonaysa inay wada ciyaarto oo.
Oo koox yar iyo koox weyn, xagga kooxda weyn dooca wadato, koox yar intay joogto oo Aston Villa ay la ciyaarto. Laakiin arrinkaa waxay kasoo dhaxayn waa la arki doonaa xiriirka, bal hadday aqbali doonaan iyo haddii kale. Uma badana inay aqbali karaan, waxaa laga yaabaa Liverpool waqti la siiyo. Kibirkooda meeshuu maraa, shalna koob la'aan ay oy jireen. Ka war adduunkana, adduunka waa loo jilciya nimankan. Wararka waxay leeyihiin Manchester waxay inuu doonayaan bisha January ciyaartooyga lagu magacaabo Emre Can bay doonayaanoo Emre Can way u badan tahay baa leeyahay inuu kasoo bixi karo kooxda cajuusta. Marka January saxiixa Manchester ay ku tashanaysa waa Emre Can baa lagu leeyahay, xitaa Michan iyo PSG iyana sidoo kale ay doondoonayaan. Marka Emre waa la wada doondoonayo, Manchester ba xitaa waa sugaysaa. Xhaka ugu dambeyn wuxuu ka raaligelin siiyey taageerayaasha Arsenal. Waxaan u sheegay taageerayaasha inuu kooxdan Arsenal jecel yahay, laakiin taageerayaasha isagu ay gubeen oo ay gamaariyeen. Wuxuu yidhi: "War aan si wada jir u wada soconno oo aan kooxdan isku midaysano oo aan isku bahaysano, gacmaha is wada qabsan," uu leeyahay. "Anu kooxdan waan jeclahay, laakiin," wuxuu leeyahay, "sababta ka dambeysay inaan gubto habeenka un idin jawaabo waxay ka dambeysay," wuu yidhi, "taageerayaasha qaar baa waxyaabo xun ii soo qor," uu leeyahay. Qaar taageerayaasha ka mid ba waxay yidhahdeen: "Waar xaaskaaga ha dhimato, xaaskaaga waa dil," qaarkood soo yidhaahdeen, halka gabadhaadana aan u rajaynayn yidhahdeen inayba kansar ku dhacdo, kansar inuu ku dhaco. Bal fiir, nin warkaas arkay ma taageerayaasha warkaas isoo gubuu ku leeyahay. Taageerayaasha qaar waxay iisoo qoreen: "Gabadhaadu kansar ha ku dhaco, xaaskaagana ha dhimato oo ha la dilo, aduna lugaha kaa jibinayna nin la yidhahda baan ahay," uu leeyahay. "Anugu kooxdan waan jeclaa, laakiin hadalladaas baa la yiri, wax igubin hadallada buu ahaa." Aar fulay markuu kugu kaco xanuun wayaan. Waree waree, fulay hadduu markuu kugu kaco waa xanuune. Aar iska waryaa, fulay waa ka xoog badanya markii mataqaana yacni ay ku kacdo, hal mar buu kugu bururayaa. Arsenal marka taageerayaashooda ciilaa dilay, waxa weeyaan koob la'aana wereerisay, jugtaa lagu hayaa, waa wareereen. Marka waxa weeyaan Arsenal waa karkareen oo dhiiggaa ku kacay. Markaas ciyaartooygooda xataa kusoo jeesteen: "Waa kaa ilmaha kasar kaaga dhaco, naagtana ha dhimato, adina waa ku jibinaynaa," saasay taagayn. Waa wixii kiciy uu leeyahay. Calay xal iga raali noqdo, Xhaka raaligelin buu bixiyey. Waxaanuu sheegay in hadalladaas loo soo qoray isaga. Arnold wuxuu rajeynaya inuu mar dhow noqdo kabtanka, yacni uu rajeynayaa mustaqbalka inuu noqdo kabtanka Liverpool. Riyadiis waxay ahaan jirtay kooxdan u ciyaaro, niweyn buu ka noqday, maadaama hadda kulankiisa 100aad inuu ciyaaro lagu wado Liverpool. Wuxuu rajeynayaa riyadiis inay tahay inuu Liverpool maalin uun kabtan u noqdo. Oo ugu dambeyntii ninkii gaabnaa ee Messi ayaa xulka Argentine dib ugu soo laabanaya, waxaana lagu wadaa inuu qayb ka noqdo ciyaarta Argentine iyo Brazil ay ciyaarayaan iyo weliba Uruguay ay la ciyaarayaan. Allah, Argentine vs Brazil, Messi baa ciyaaraya kulanka, ka waran. Sidoo kale Brazil Argentine waxay la ciyaaraysaa Uruguay bay la ciyaaraysaayo, saaxiibadiisa Neymar iyo wuxuu ka hor imaanaya iyo ninkii Suarez ahaa. Oo ciyaar xulka waxaa la aadi doonaa marka laga soo marka toddobaadka soo aadan la ciyaaro yaa oo kan ku sii xiga la ciyaar kadib baa la aadaya. Kadib 3 bilood uu ganaxnaa Messi, haddaba xulka Argentine buu dib ugu soo laabtay ee ciyaaraha adag ciyaari doona, Argentine la ciyaaraya Brazil iyo Uruguay. Xitaa Aguero ciyaartooy kale baa loo yeeray. Marka Leo is back, 3 bil oo ganaxnaa. Dhan kale ninkii Klopp ahaa ayaa ammaan weyn ugu qubeeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Martinelli oo Arsenal u ciyaara. Waa wiil aan caadi ahayn, waa wiilka toddoba gool Arsenal durba u dhaliyay. Isagoo wiilashiis ammaanaya Klopp habeen dhaweyd, sida Sepp van den Berg oo ammaanayo ciyaartooyga Liverpool ee wacdareeyay aad u ammaanaya, ayuu yiri: "Inaan ka taga maahan," buu le wiilka Arsenal u ciyaara Martinelli. Uu yiri: "Waa wiil inaba xirfad inabaan caadi ahayn iskale," uu leeyahay. "Waa wiil ay adag tahay in la joojiyo," leeyahay, "waana weeraryahan cajiib," buu ku tilmaamaya. Klopp ayaa cimaamada Martinelli hayse weeyey, cimaamada Martinelliga Brazil ee Arsenal u ciyaaraya hayse kari waayey. Cunugaas anu maalintuu imaanayan ka yaabo, maalintuu imaanays wuxuu isa barbardhigay Ronaldo, isbarbardhigay kabta Ronaldo hore ka gashtay. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Ronaldo isku mid baan nahay, sida Ronaldo oo kale baan nahay." Maalintuu imaanaya cunugan waxaan dareemay inuu meel u socdo, macnaa cunugan inuu war soo wado maalintaas baan dareemayay. Maalintuu yimaaday uu yidhi: "Anigu sida Ronaldo oo kale baan ahay," oo kabta Ronaldo dalaq siistay, baan dareemay cunugan meel u socda. Klopp wuxuu yidhi: "Cimaamada wiilkaas ma haysto." Klopp ayaa amaanaya xitaa wiilkii Arsenal ee Martinelli. Wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, toddoba gool buu hadda maraya. Ciyaartoogii hore Manchester United u ciyaari jiray ee Paul Ince baa ugu baaqaya intay Manchester soo qaadan lahayd Mandzukic inay soo qaadato Ibrahimovic oo hadda suuq iska yaala. Ninka 33 jirka ayaa maalin wad qishay inuu aadayo La Liga, laakiin still weli waxa laga yaabaa inuu ahayn koox u ciyaarayo, arrimo ganacsan iska tahay laga yaabaa, ama inuu koox u ciyaari doono. Lama ogo Ibrahimovic meesha uu ciyaari doono, laakiin Ince wuxuu ugu baaqayaa: "War Ibrahimovic baa meeshan yaqaanay, idin garanaya, si fiican idinku soo ciyaaray, Ibrahimovic soo qaatuu," leeyahay, "intaas soo qaadan lahaydeen," buu leeyahay Mandzukic. Ibrahimovic waa waalay Manchester waqtigiisii aad buu ugu khatar badnaa. Dhan kalena Arsenal waxaa lagu leeyahay la'aanta Xhaka bay fiican tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Xhaka maqan waxa weeyaan Arsenal laacibaa ka maqanay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay fiican tahay markuu Xhaka maqan yahay. Bal fiiri Arsenal ciyaarahay guuleysatay Xhaka la'aan iyo inta isagu joogay. 50 ciyaarood oo Arsenal ay ciyaartay bilaa Xhaka, Arsenal waxay adkaatay 26 ciyaarood bay adkaatay 50kaas ciyaarood. Xhaka yaa waan ku celiye, Xhaka la'aan iyo Xhaka oo ciyaaraya baan ku hadlaynaa. Isagoo Xhaka u ciyaaraya Arsenal 50 ciyaarood buu u ciyaaray Xhaka. Markuu Arsenal u ciyaaray Xhaka 26 ciyaarood bay adkaatay. 23 ciyaarood oo bilaa Xhaka ay ciyaareenna 17 ciyaarood bay guuleysteen. Bal fiir baa 23 kulan bis ay Xhaka la'aan ciyaareen, 17 kulan bayna guuleysteen. Waxaa lagu leeyahay Arsenal Xhaka la'aan bay baroon tahay. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahaa way ka maarantaa.
Gabriel Jesusna waa macaadayo, Aguero buu ku hoos macaaday. 3 sano Man City jooga, ilaa hadda Aguero kaad ugu jira. Waa wiil khatar badan oo cajiiba. Wuxuu hadda keenay, wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, Aguero ilaa hadda waa habeen dhaweed Aguero wacdareynayo, weliba xataa ka dhaliya goolal kooxda kubadda cagta ee Bournemouth." Waar Bournemouth maahane, Southampton. Waxaana Aguero uu gaaray goolkiisii 243aad buu gaaray taariikhdiisa. Weliba wuxuu gaaray goolkiisi 12aad xilli ciyaareedka 12 ciyaarood ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Jesus anigu anigu daal ninka kanu, ninkan keed yani lambar 9, ninkan asaa waa wuxuu leeyahay waa igaga qalmaa booska oo yani ninkan keed magu jiri karee, warmayo maad garabka iga ciyaarsiisaan buu leeyahay. Hadda wuxuu tala ahaan usoo jeestay baa lagu leeyahay ninka la yidhahdo waa macaaday Jesus. Wuxuu leeyahay xitaa maan garabka ka ciyaaro. Wuxuu leeyahay Guardiola weer leh ilu sugayna maalin kasta ninkan keed uu fadhi kariye, xataa garabka xataa waa ka ciyaari karaa, garabka halay geliyo uu leeyahay si aan waqti aan ugu ciyaaraan u helo. Ileen hadduu yidhahdo lambar 9 baan ahaanaya, ileen ninkan buu keed ugu jirayaa. Wuxuu leeyahay Aguero horta waa nin weyn, waa nin khatar badan, waa ninka ugu goolasha badan kooxda, anugu wax badan baan ka bartaa buu leeyahay, mar kastana wuu dhaliyaa buu leeyahay. Aniguna waxaan jeclay wuri inaan ciyaaro, balse waxaan xitaa ugu ciyaaraa wuri mararka qaar Brazil sanadka koobka America waxaan ugu ciyaaray uu leeyahay, weerarkana ugu ciyaarayay, garabkana ugu ciyaarayay. Macnaha wuxuu baasanaya uu leeyahay waar anigu xataa macallin garabka waan ka ciyaari karaa, garabka laga ciyaarsiiyo. Markaasba ayaa waxaa la yidhi ogow ayaa la yidhi garabka Man City waa buuxaayay. Waxaa la yidhi rag baa jooga meesha, Aguero ledka ordaysa la yidhi, garabka yaa jooga la yidhi, mataqaanaa Mahreza joogo, Sania joogo, Bernardo Silva joogo, Raheem Sterling joogo, ka waran baa la yidhi. Jesus ka qosli, wuxuu yidhi waa ogahay City dhan baa wada tartan buu yidhi. Macnaha waxay noqotay kudka guur qanji guur bay noqotayoo Aguero kasoo ordayo garab uu raadsanayay, garabkiin waxaa la yidhi balaayaa joogtee, haddana makuwaas la tartami kartaa? Wuu iska qosli, wuxuu leeyahay war City oo dhan wada tartana. Marka Jesus waa macadi, wuxuu leeyahay war anu xitaa garab waan ka ciyaari karaa, macallin garabka laga ciyaarsiiyo. Ninkii Messi ah waxaan u malaynaya inuu caroodo ee uu ciyaar Madrid baan malaynayaa, inkastoo mid ay adag tahay. Dad baa waxay soo jeedinayaan Messi waxaa leeyahay war intaad ka tagto Barcelona tag koox kaloo si aad u cadayso inaad sida Cristiano Ronaldo oo kale aad tahay. Ronaldo inta badan waxaa lagu ammaan inuu yahay nin ka tagay kooxda Madrid oo aaday meelo kala duwan, nin kasoo tagay Manchester oo Madrid uu cadaar ku sameeyey. Waxaa leeyahay Messi od waxaa tani hal koox u ciyaari karaa, laakiin Ronaldo wuxuu kaga fiican leeyahay meelo kala duwan buu ka ciyaaray, wuuna shumciyey oo yacni iftiimiyey oo wacdar ku wacdareeyey. Haddaba goolhaye Argentina oo lagu magacaabo Hugo Gatti ayaa aaminsan ninka Messi la yiraahdo inuu u baahan yahay inuu Barca isaga tago oo uu Real Madrid ku biiro si uu ugu caddeeyo dunida inuu yahay kan uga fiican. Haddii kaluu Barca joogu leeyahay weligiis wuxuu ahaan doonaa ciyaar nool normal ah, ciyaartoy caadi uu iska ahaan doonaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sida Ronaldo oo kale noqo. Marka wuxuu leeyahay Messi waa inuu xariyo yeesho si uu Real Madrid ugu tago oo uu wax kasta halkaa ugu caddeeyo sida Ronaldo uu sameeyey. Haddii kale wuxuu noqon doonaa ciyaartoy uun. Ronaldo waxa uu tagay kooxda ugu wanaagsan dunidu, wuxuu ka tagay kooxda ugu wanaagsan dunidu ku leeyahay. Messina wuxuu ka ciyaaraa kaliya kulme gurigiisa, yacni Camp Nou iska dhex joogaa maalin kasta. Marka Messi uu caddeeyo inuu adduunyada rag ninka ugu fiican uu yahay, waa inuu Barca ka soo tagaa, uu Real Madrid tagaa, ku muujiyaa wuxuu Ronaldo ku caddeeyey. Almuhiim hadalkiisa ninkan Argentinianka wuxuu leeyahay Ronaldo kooxo kala duwan buu u ciyaaray, wacdaruuna ku dhigay. Adigu inaad kasoo tagtaa Barcelona oo Madrid u timaadaayo waa kay waxa ku wacdaray baa leeyahay. Bal fiiri, Ronaldo wuxuu ka tagay, uu ku yiri kooxda adduunka ugu fiican Madrid buu ka tagay, markaas buu hadda Juventus kasii ciyaaraya uu leeyahay. Waa inaad middaa muujisaa buu leeyahay, haddii kale waxaad iska ahaan doontaa weligaa ciyaartoy caadiya oo gurigiisa unba dhex joogo, Barca unbuu hoos joogay weligiiba. Waaraya ninkan Argentinka Messi wuu kicinayaabe odagu midaabaa lagu xantaa inuu Barca wax koox aanan u ciyaari karin weligiiba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid a maanta Barcelona ayaa u dabaaldegaysa 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii la furay istaadiyaha caanka ah ee La Masia ee Barca kusoo saarto ciyaartoogu. Haddaba 40 sano ayaa laga joogaa markii la furay baa lagu leeyahay, la furay baa lagu leeyahay xerada tan ee wax soo saarka ciyaartoogu khatarta badan ee Barca soo saartay La Masia. Waxaa la furay October 20, 1979kii baa la furay. Hadda 40 sano bay joogtaa oo 40 sano baa laga joogaa markii xerada ciyaartooyga lagu soo saaro la furay. Kulanka soo aadan Barcelona fanaanada gaar bay ay ku ciyaari doonaan baa leeyahay oo ay ugu dabaaldegayaan 40 sano guuridii kasoo wareegatay markii ay Barcelona xeradan ay fureen oo ciyaartooyga weyn lagu soo saaro. Waxaase xasuus yaab la ah 2002dii markii loo dabaaldegayay sanad guurooyinka Barcelona ee markii la furay La Masia, markii la furay loogu dabaaldegayay, waxaa la yaab lahayd 2002dii in la ciyaareen kooxda kubadda cagta Barcelona kooxda Levante. Haddana Levante ay la ciyaarayaan. Waxaase kaasii yaabinaya 2002dii markay Barcelona la ciyaaraysay Levante, dhammaan 11ka ciyaartooy ee ciyaaray kulankaas waxay ahaayeen ciyaartooy kasoo wada baxay akaadhimida La Masia. Alves oo maalinkaa dhaawacnaba waxaa lagu bedelay Montoya, taasna waxay ka dhigtay cayaartooyga dhan kulankaa ciyaaray 11ka inay ahaayeen kuwa kasoo baxay La Masia, sida Valdes, Montoya, Puyol, Piqué, Alba, Xavi, Busquets, Iniesta, Pedro, Lionel Messi iyo Cesc Fabregas. Kulankaas marka 2002dii Barcelona waxay ugu dabaaldegtay sanad guurooyinkii kasoo wareegtay markii akaadhimida la furay ee La Masia, ciyaartooygoodii kaliya u ciyaaray bay ugu dabaaldegeen, yacni kasoo baxay akaadhimida bay kulankaas ciyaarsiiyeen oo nin kale maynu ciyaarsiin oo meel kale xataa ka yimaadeen.
Markaas waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Levante. Haddana isbuucan Levante bay la ciyaari doonaan. Marka waxaa laga yaabaa isla sidii oo kale Barca inay samayso waa laga yaabaayo, ciyaartoy akaademiyada ka soo baxay unba inay ciyaarsiiyaan baa laga yaabaa. Taas waxay ka dhigan tahay Suarez iyo Griezmann iyo Dembele iyo rag badan inay ciyaari karin baa laga yaabaa, laakiin middaa ma samayn karaysa ma malaynaya Barca. Marka uu qabatayo raggeedii baa joogay oo wada laacibin oo Spain wada ahaayo, weliba akaademiyada ka soo baxay. Xilli baryihii lasoo dhaafay Suarez iyo Messi aad isu fahmayeenoo ciyaarihii shanta ciyaarood ee lasoo dhaafay lagu leeyahay mid kastaba Messi iyo ninka Suarez min shan gool bay dhaliyeen baa lagu leeyahayo. Marka Barcelona 40 sano guurida u dabaaldegaysaayo markii la furay akaademiyadooda weyn ee La Masia. Aan ragno kulanka ciyaartoogay safaan. Ciyaarihii waa naga intaa.